بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka Ilaahay Abu Hureyra radi Allahu canhu, Ilaahay raali u kordhiyay, wuxuu ka warinaya inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, cidda aanay ka aamin noqon, jaaruhu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, dhibtiisa. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, cidda aanay ka aamin noqon, man laa ya'manu, cidda aanay ka nabadgelin, jaaruhu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, dhibtiisa. Marka xadiisku nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa qofka jaarkiisa ka ammaan heli waayo carabkiisa iyo lugtiisa iyo afkiisa intaba inaanu jannada Ilaahay gelin. Marka waa dhib aad iyo aad u khatar, dembi weyn oo ah. Marka ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga cabsado, jaarkana ha la ilaaliyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula llahi sal ly slam qaala, rasuulka Ilaahay Abu Hureyra radia Allahu canhu, Ilaahay raali u kordhiyay, wuxuu ka warinaya inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, cidda aanay ka aamin noqon, jaaruhu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, dhibtiisa. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, cidda aanay ka aamin noqon, man laa ya'manu, cidda aanay ka nabadgelin, jaaruhu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, dhibtiisa. Marka xadiisku nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa qofka jaarkiisa ka ammaan heli waayo carabkiisa iyo lugtiisa iyo afkiisa intaba inaanu jannada Ilaahay gelin. Marka waa dhib aad iyo aad u khatar, dembi weyn oo ah. Marka ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga cabsado, jaarkana ha la ilaaliyo.